Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkiina, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqotid mar walba daawadaha ugu horeeya ee cashirada aan soo gelino. Cashiradan waxay ka hadlaan electric circuit. Electric circuit waa maado aas-aasi u ah electrical engineering iyo telecommunication engineering, computer science engineering, mechanical engineering qayb ka mid ah. Marka fadlan haddii ay intaas mid kamid aad baratid, cashiradan waa kuu muhiim, la soco. Maanta waxaan bilaabaynaa meeshii ugu horreysay, tallaabadii ugu horreysay ee electric circuit analysis aan ka gelayno ayaan bilaabaynaa, ama falanqeynta electric circuit meeshaan ka gelinay ayaan falanqeynayna. Awal hore waxaan uga soo hadlaynay qodob qodob, xabad xabadaan uga soo hadlaynay, macnaha current gooniya uga soo hadlaynay, voltage gooniya uga soo hadlaynay, kulligood gooniya uga soo hadlaynay. Laakiin maanta waxaan guda gelaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cashiradii oo toos ah. Inta aanan guda gelin sharciga ugu horeeya ee circuitka lagu falanqeeyo ama lagu aan uga shaqeyn doono, waxaa muhiim ah inaan baranno resistor. Waxa la yidhahdo resistor inaan baranno waa resistor waxaa la yidhaahdaa awoodda electric currentiga ama chargiga markii la dhaqaajiyo ama voltageka la siiyo, voltagekaasna uu dhaqaajiyo chargiga, chargigaas dhaqaaqiisna ay ka dhalato currentiga. Awood waxaa jirta iska celinaysa. Shay kasta oo adduunka jira wuxuu leeyahay awood uu iskaga celisho ama uu uga hortago oo ku difaaco nafsadiisa. Tusaale ahaan, adigoo kale, haddii qofka xoog badan uu rabo inuu wax ku gaarsiiyo, waxaa qasab ah horta marka hore inaad intaad awood leedahay aad iska celisid. Kadib markaad awooddaadii awood ka badan uu ku saaro ayaa macnaha uu ka adkaanaya, soo maa? Resistorka marka waxaa la yidhaha awoodda iska caabin, awoodda macnaha caabiye ayaa la yidhaha. Resistor waa awoodda iska caabinta qulqulka currentiga, qulqulka korontada, ama macnaha qulqulka currentiga iska caabintii lagu sameeyo, iska caabinta lagu sameeyo waxaa loo yaqaanaa resistance ama resistor ayaa loo yaqaanaa. Macnaha resistance ayaa loo yaqaanaa, resistorna waa magacii. Resistor waxaa lagu muujiyaa la resistor waxaa waaye elementiga muujiya awoodda iska caabinta qulqulka currentiga, electric currentiga. Waxaa lagu cabiraa marka resistor ohm aa lagu cabiraa. Ohm waa nin physicist ah oo soo saaray xiriirka ka dhexeeya resistor, current iyo voltage. Waan arki doonaa, isla casharkan ayaan ku arki doonaa. Okay, waxaa jira marka shay kastoo adduunka jira wuxuu leeyahay, dhahnay, resistor ayuu leeyahay, resistance ayuu leeyahay. Resistancegaas marka wuu kala duwan yihiin. Shay kastoo adduunka jira mid kasta resistance u gooniya ayuu leeyahay. Waxaana loo yaqaanaa resistivity. Resistivity-ga waxa waaye dabeecadda shayaashu ay ku samaystaan resistancega ay ku sameeyaan. Marka way ku kala duwan yihiin. Copper aluminium wuu ka duwan yahay, aluminium magnesium wuu ka duwan yahay. Macnaha shayga aluminiumka ah wuu ka duwan yahay shayga copperka ah, way ku kala duwan yihiin. Marka resistivity way ku kala duwan yihiin. Marka laga hadlaayo resistor, marka laga hadlaayo, waxaa saameeya intaanoo qodobaa saameysa. Macnaha the resistance of a material with a uniform cross sectional area. Macnaha waxaa soo qaataa fiilo. Fiiladan tusaale ahaan, fiiladana haystaa. Fiiladan waxay leedahay cross sectional area. Area leedahay, soo maaha? Areadan ay leedahay oo hadda intaanoo kale ka jiraba meel area leedahay, soo maahan? Areadan intaan oo area ay qabsanaysaa iyo dhirirkeeda, iyo waxaa kaloo saameynaya wax la yidhahdo areada iyo dhirirkeeda iyo resistancega. Macnaha sidoo kale waxaa saameynaya resistivity-ga, dabeecadda shaygan aluminiuma ma copper ah, dabeecadda macnaha ay iyadu leedahay, nature of the material. Iyo waxaa kaloo saameynaya temperature. Temperatureka marka wuxuu ku kala duwan yahay time. Temperatureka 3 saac oo subaxnimo iyo temperatureka 6 saac oo habeen maalinimo isku mid ma aha. Marka temperatureka wuxuu saameeyaa resistivity ama resistance of a conductor. Marka meeshan waxaa tusaale lagu soo qaatay, haddaad sawirkan si fiican u fiirisid, sawirkan oo kale inta saameynaysa hadda afartan qodob aan kusoo sheegnay: length of the conductor, cross sectional area of the conductor, nature of the conductor iyo temperature of the conductor.
Waa afar qodob, soo maa? Afartaas qodob waxay saameeyaan resistancega. Say u saameynayaan marka? Tusaale ahaan, fiiladii hadda aan ku tusaayey oo sida practicalka aan ku tusaayey, ayadoo sawir aan tana soo qaata. Fiiladii waa tanaa, cross sectional areadiisu waa tanaa, A loo qaatay, resistancegiisa R loo qaatay, lengthigiisa L a loo qaatay. Resistivitygiisa marka haddaa inta qaacidadan fiirso, resistancegu wuxuu directly proportional ku yahay lengthiga, wuxuu inversely proportional ku yahay currentiga. Macnaha waxaa laga wadaa haddii ka areadiisu ay weyn tahay, areadiisu haday weyn tahay, resistancegiisu wuu yaraanayaa, inversely proportional isku yihiin. Haddii lengthigiisu uu dheer yahay, resistancegiisu wuu badanaya. Macnaha awoodda uu iska caabinta uu samayn karo way badanaya, wuu badanaya haddii lengthiga la dheereeyo. Laakiin haddii areadu ay badan tahay, lengthiguna yar yahay, resistancegiisu shaygan wuu yaraanaya. Marka proportionalkii constant waaye, resistivity-ga waa constant, waxayna ku xiran tahay, saan hore kugu soo sheegaba, nature of the conductor ay ku xiran tahay. Marka resistance waxaa lagu helaa resistivity oo lagu dhiftay L oo loo qeybshay area. Waa kuwana: R waa resistance of the conductor, L waa length of the conductor, A waa cross sectional area of the conductor, B rho aa loo aqriyaa, rho aa loo aqriyaa, waa resistivity of the material. Waa fahan soo maa? Marka haddii qaacidadan in laga soo dhex saaro la rabo, resistivity of the material inaa hesho haddaa rabtid, qaacidadan ku helaysaa, qaacidadan ayaa ku helaysaa. Macnaha waxaa dhehaysaa rho waxay lamid tahay oo resistivity-ga ah resistance oo lagu dhiftay area oo loo qeybshay L ayay lamid tahay. Waxaa lagu cabiraa marka resistor, waxaa lagu cabiraa ohm. Ohm calaamadaasaa loo soo gaabshaa. Aan resistivityna waxaa lagu cabiraa oo rho ah waxaa lagu cabiraa ohm meter. Tusaale ahaan haddaan ku yidhahdo ohm meter sidee lagu cabiraa? Meeshaan hadda qaacidadan haddaan resistor waxaan dhahnay waa ohm, soo maa? Resistor waa ohm aan dhahnay, areana waa meter square oo lagu dhiftay meter square garaysan oo loo qeybshay Lna waxaa lagu cabiraa meter. Hal mitir iyo hal mitir isla saar, meesha maxaa ka soo baxaya? Ohm oo lagu dhiftay mitir. Marka sidaas waxay ku noqotay ohm meter, ohm meter saasay ku noqotay. Intaas waa ila fahamteen. Haddii marka resistor waxa la yidhaha aa barateen, resistivity aa barateen, marka maadaama aan ku sheegnay resistance ama resistor waa caabinta, iska caabinta mar qulqulka korontada, horena aan usoo barnay voltage, sidoo kale aan usoo barnay current, xiriirka saddexdooda ka dhexeeya waa calaamadda koowaad ama waa sharciga ugu horeeya, sharciga ugu horeeya ee electric circuit lagu barto. Waxaa loo yaq ama electrical engineer dhan ugu muhiimsan waa Ohm's law, waa xiriirka ka dhexeeya saddexdaas. Ohm's law waa xiriirka ka dhexeeya saddexdaas. Okay, Ohm's law baan ka hadlaynaa. Marka Ohm's law wuxuu sheegaa in voltagena waa awoodda la siinayo chargiga si u dhaqaaqaan ama koronto loo ama current loo dhaliyo. Marka waa voltageku wuxuu directly proportional ku yahay currentiga. Macnaha horena waan kugu soo sharaxay casharada hore haddaa dib u raacdiin. Voltage waa across ayay samaysaa. Marka voltageka crossaya ama maraya resistorka wuxuu directly proportional ku yahay currentiga maraya resistorka. Waa saan, macnaha waxaa loo dhahay V waxay directly proportional ku tahay I. Macnaha waxay u dhigantaa marka haddii resistorkii marayaan, soo maaha? Voltagekii marka wuxuu la mid yahay I oo lagu dhiftay resistor, resistance resistor oo lagu dhiftay I. Sharcigu waa kanaa. Marka haddii marka aan helo inaan R helo haddaan rabo, meel kasta waxaan u qaybinayaa I, intana I, labadan waa isla baxayaan. Waxaa meesha kusoo haraya V Macnaha voltage oo loo qeybshay current aa lagu helayaa. Sharciga waa kanaa. Marka resistor waxaa lagu helaa voltage oo loo qeybshay current. Ohm's law wuxuu soo saaray 1827-dii ninkan Ohm aa la dhahaa. Waa fahamteen, soo ma? Marka sharciga rasmiga ah waa kana. Haddii marka sharcigan waxaa weeye xiriirka ka dhexeeya voltage, current iyo resistance, macnaha resistor, current iyo voltage, saddexdooda mid kasta oo ka mida waad soo heli kartaa. Macnaha xiriir ka dhexeeya waa haddii laba lagu siiyo, kan kale inaad raadi kartid. Waa circuitii aa la soo qaatay. Meeshaan circuit aa lagu siiyey. Circuitkan waxaa lagu siiyey voltage, waxaa lagu dhahay waa 2 volt, inta waa 2 volt, waxaa lagu siiyey 4 ampere. Waxaa raadi lagu dhahay resistorka inta maraayo, resistorka inta maraayo raadiyaa lagu dhahay. Waa sidii hadda aan ku sheegayay. Resistor waa tanaa qaacidadii. Resistor waxaa lagu helaa voltage. Voltage meeqaa lagu siiyey? 2 loo qeybshay 4 oo current ah, waxay la mid tahay 0.5 ohm. Intaas bis waa ila fahanta Ohm's law. Marka haddii hadda lagaa qariyo, macnaha voltage haddii lagaa qariyo, resistancega macnaha lagu siiyo, resistance 0.5 aa soo hesha, soo maaha? Voltagena waa lagaa qariyey, fourna waxaa lagu siiyey current. Marka voltage waxaa lagu helaa current oo lagu dhiftay resistance, oo lamid ah four oo lagu dhiftay 0.5, oo lamid ah 2 volt. Answerkii saasaa kusoo heshay. Waa fahamta, sooma? Marka way fududahay inaad xiriirkaas aad haysatid weligeed. Waana sharci yaroo fudud, waana sharciga ugu muhiimsan electrical engineering marka laga hadlayo, waa midka ugu muhiimsan. Haddii marka circuitkan booskan resistancega, macnaha circuitkan aan si practical ah ayaan u sameynaa. Fiiri marka, la soco si practical ah. Waa kana circuitkii. Battery oo waxaa lagu siiyey 9 volt ah, 30 milliampere oo LED na waa lagu siiyey. LED aa 20. LED waa light emitting diode, kana waa battery, kuwana waa wires. Marka positive iyo negative aa lagu xiraa. Haddii marka hadda aan ku xirno, saan aan ugu xirno meeshaan, waxaa laga yaabaa LED dan inaysan xamili karin 9 volt, 6 volt, 5 volt, 4 volt loogu talagala, macnaha markii tahay 30 milliampere. Sidaa darteed lightkan wuu gubanayaa, lightkan wuu gubanayaa. Si taas looga hortago marka resistor ayaan isticmaalnay. Waa kanaa. Saan taas uga hortagno, resistor ayaan waxaan ku xirnay qaybtan aan ku xirnay. Marka resistorkan waa soo heli karnaa. Resistorka oo haddii hadda waxaa lagu siiyey current iyo waxaa haystaa voltage, macnaha voltage, current iyo voltage haystaa. Resistorkan soo hel. Resistorkan waxaa haystaa, waxaan ahnay voltage. Resistor waxaa lagu leeyahay voltage oo loo qeybshay current, soo maa? Voltage oo loo qeybshay current oo lamid ah 9 oo loo qeybshay 3 30, 30 times 10 to the power minus 3, oo lamid ah 300 ohm. Marka haddayto markaysan resistor u lahayn, 9 volt toos ayay ugu dhacaysay LED-ga, toos ay ugu dhacaysay, toos ayay ugu dhacaysay. Sidaa darteed LED-gu 9 volt ma xamili karo. Laakiin hadda meeshan voltageka inta kulumaya haddaan xisaabino, V inta kulumaya waan xisaabin karnaa. Marka si aysan toos ugu dhicin, resistorkan ayaa macnaha aan ku xirnay. Resistorkan markaan ku xirnay, voltagekii 9 voltiga qayb ka mida kanaan qaadanaya, qaybta kalena Waxay u gudbaysaa LED ay gudbaysaa. Sidaa darteed LED-ga si normal ah oo caadi ah ayuu u shidmayaa, ma qarxayo, wax ma gaarayaan, dhibaato ma gaarayso. Marka resistorku waa inuu voltagekii caabiyo oo wax celiyo oo wax naga difaaco ayuu noo sahlayaa. Marka resistorkii marka waa muhiim inaad isticmaashid resistor, inaad isticmaashid. Okay, waxaa ku xiga resistor color code. Sideen u garanayaa? Waa naqaanaa resistor suuquu yaalaa. Waxaa jira 100K, waxaa jira 200, waxaa jira 300. Sideen u kala garanayaa? Waxaan rabaa anigoo resistor cabirin ama cabirka resistor anigoon samayn inaan samayn karo, macnaha aan sheegi karo resistor markaa meesha ku aragtay intaasoo ohm waay inaad dhihi kartid, intaasoo kilo ohm waay inaad dhihi kartid. Marka waxaa jira resistor color code waxa la yidhaha jira. Resistor color code waxay kuu sheegayaan, sawirkaana kuu caddaynaya, sawirkaan la soco. Marka horta waxay ka bilowdaan 0 ilaa 9 qabso. 0 ilaa 9 adiga waxay kaaga baahan yihiin 0 ilaa 9 tiraa xifdinaysid maan mogta 0 ilaa 9 gaarsi aa haystaa. Marka waxaa kaloo lagaa rabaa inaad xifdisid si iskugu xigaan coloradan: black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, grey, white. Intaas inaad xifdisid iskugu xigaan. Intaas bes xifdi. Intaas bes markaa xifdisid, hadhowta dii lagu yidhaha yellow meeqa waayo, waa four inaad tiraa laga rabaa. Orange meeqa waayo, waa three inaad tiraahdi. Green meeqa waayo, waa five inaad tiraahdi. Brown meeqa waayo, waa one inaad tiraahdi. Saas inaa macnaa u xifdisan tahay. Intaas xifdi bis, wax kala xifdin. Kadib color codeka weyma. Marka hadda kan ugu horeeya kay isleeyihiin, kan ugu horeeya kana isleeyihiin, soo maa? Colorkan iyo colorkan waa isleeyihiin. Marka waa brown. Marka waxaa haystaa kow, labo, saddex. Saddexdooda waxaa leeyahay digit, multiplier iyo tolerance, soo maa? Digitka soo qaado. Colorka ugu horeeya oo inta yaalla digitka u qaadanaysaa one, sax. Waxaa soo qaadanaysaa colorka ku xiga, asna waxaa waaye waa black, soo maa? Black waa blackgan, asna waa ag dhigaysaa, macnaha isla digitkaa qaadanaysaa, macnaha isla digitkaa qaadanaysaa, waa ag dhigaysaa black, waa ag dhigaysaa. Labada color ugu horeysa saanaas ku ag dhigaysaa. Colorka saddexaad maxaa waa? Colorka saddexaad waxaa waaye waa yellow. Yellow maxaa waaye marka? Waa 10,000, soo maaha? Four macnaha one waa multiplexerka qaadanaysaa. Macnaha colorka saddexaad waxaa qaadanaysaa multiplexerka. Multiplexerka marka muxuu la mid yahay? Waa 10,000, soo maaha? Kow, labo, saddex, afar, afar zero waaye, soo maaha? 10,000 waaye. Marka toban meeqay noqonaysaa? 10 times 10 to power 4 ay noqonaysaa. Intaa markaa ka shaqaysid, tolerancega waa inay sharaxa, laakiin waa sidiisa usoo qaadanaysaa. Colorka afraad maxaa waaye? Waa gold. Gold waa goldiga asiga plus minus five waa five aa usoo qaadanaysaa. Intaa markaa qortid, inta haddaa ka shaqaysid, waxaa kuusoo baxaysa meeshaan haddaa isku dhifatid waxay noqonaysaa one oo five zero waata, one five zero waatana saddex zero k u qaado, k u qaado, ohm plus or minus five. Marka waa 100 kilo ohm waayo hadda resistorkan. Marka waa ila fahantaa umalaynayaa. Intaanu si iskugu xigaan coloradan xifdi. Kadib waxaa ku fiirisaa colorka oo resistorka lagu siiyey ama aragtay resistor colorskiisa. Colorka ugu horeeya waxaa u qaadataa caadi usoo qaado, macnaha koor ku ahaay numberku ku aadanay. Hadda kasoo qaad red uu ahaay, kan ugu horeeya red waa la dhahaa, two aa soo qaadanaysaa. Red hadduu yahay, two aa soo qaadanaysaa. Okay, waxaa ku xigay red kale, two kale siisa usoo qaadanaysaa. Waxaa ku xigay three, waxaa ku xigtay orange. Orange waa ku dhifanaysaa, macnata multiplexerka qaadanaysaa. Colorka saddexaad waa multiplexerka. Colorka koowaad iyo colorka labaad waa iscag dhigaysaa. Colorka saddexaad waa multiplexerka, qaybta multiplexerka ka qaadanaysaa. Oo hadduu saddex yahay, saddex zero qaadanaysaa. Hadduu afar yahay, afar zero qaadanaysaa. Hadduu shan yahay, shan zero qaadanaysaa. Colorka afraadna waa tolerance. Marka multiplexerka waa iska fudud yahay, waa times 10 to power 10 waa ku dhifanaysaa.
Laakiin tolerancega aan sharaxo. Tolerancega resistorkan haddii uu noqon lahay, si fiican aan u muujiyo, resistorkan lagu siiyey haddii uu kaba soo qaadba 10 times 100K oo fixed ah hadduu ahaan lahay, wax yar oo 100K ah ka badan ama ka yar hadday ku dhacaan, wuu fail garoobi lahay, soo maha? Isla markii wuu halaabi lahay. Si taas looga badbaado, tolerancegu waxaa waaye range waay. Hadda waxaa laga wadaa 10K waxaa ku dhifataa five ku dhif 5%, inta percent aan ka tegaya maanta oo dhan. Five divide by 100, inta haddaa ku dhifatid, inta haddaa isku dhifatid, qiimo waxaa kaaga soo baxaya. Haddaad labadan macnaha five five ku qaybi 100 waa 0.05. 0.05 waxaa ku dhiftaa 100, five aa kasoo baxaysa. Five taasa waxaa ku daraysaa, marka kood waxaa ku daraysaa 100. Marka waxay noqonaysaa haddii 105 ilaa 105 waa la isticmaali karaa. Waa ka jaraysaa haddana 95 ilaa 95-na waa la isticmaali karaa. Marka rangegiis muxuu udhexeeyaa? Resistancegan hadda lagu siiyey rangegiis muxuu udhexeeyaa? 95 ilaa 105 ama 95 ilaa 105 ayuu udhexeeya. Intay ka dhexeysa isticmaali kartaa. Waa ila fahanta? Intay ka dhexeysa ayaa isticmaali kartaa. Sidaa darteed tolerance waxaa laga wadaa range ama celcelis. 95 ilaa intaas isticmaal, ilaa intaas ilaa intaas isticmaali kartaa, saasaa laga wadaa. Marka waa caddaha umaleyaa. Tolerance way caddahay, multiplexer wuu cad yahay, digit wuu cad yahay, kanna waa xifdis. Intaan waa xifdinaysa say iskugu xigaan. Macnaha xifdiska hadda waa taqaanaa colorada, laakiin say iskugu xigaan blackay ka bilaabanaya: brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, grey, white, gold, silver. Saas ugunaysa. Waa fahamsan soo maa? Iska xifdi. Markaad hadhoweyd waxaa kuu fududaanaysa resistor inuu kuu fududaato. Waxa ugu dambeeya oo aan maanta ka hadlayno waxaa la yidhahdaa types of resistors. Resistorada si annaga hadda uma aana sii kala qaybin si deeply ah, uma aana sii kala qaybin, laakiin waxaan u qaybinay si guud ahaan oo jabcana u qaybinay. Waxaa loo qaybshaa laba qaybood. Labada qaybood waxaa waaye fixed resistors iyo variable resistors. Fixed resistors waxaa laga wadaa resistorada hadda kaan ka hadlayno oo kale range yar ayay leeyihiin. Haddii wax ka badan macnaha lama bedeli karo rangegaas intaas loo naqshadeeyey. 120 kama dhigi kartid, 120 kama dhigi kartid. Waa fixed, fix waa. Marka waxaa loo yaqaanaa fixed resistors loo yaqaanaa kuwaas. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo variable resistors. Variable resistor ayaga waa badi kartaa, waa yaray kartaa, waa badi kartaa, waa yaray kartaa. Marka markii anaga circuit aan ka shaqaynayno, haddii aad aragtid nuucan, aad aragtid fixed resistor waa. Haddii aad aragtid nuucan, fixed resistor. Weliba anaga nuucan ayaan isticmaali doonaa inta circuit ka hadlayno. Inta saddexdan kalena waa variable resistors, variable resistor loo yaqaanaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta cashirka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay daawashada videogan. Fadlan waxaa iga codsi ah ama aan ka codsanayaa, waxa aan soo gudbinayno waa aqoon. Aqoontuna waxay u baahan tahay dhabar adeeg, dulqaad iyo inaad waxaan qaabka aad markaas u fikiraysid maana qaab kale aad u fikirtid. YouTube-ku ama internetku waa waxa ugu badan ee laga faa'iideysan karo. Maanta waxaa jira dad aan iskuul weligood tegin, laakiin adiga oo intaasoo sano iskuul jaamacad kusoo jiray ka aqoon badan, waxayna waqtigooda ayaga macnaha nafsadooda ayay xakameeyeen. Xakameyn nafsadaada ee baro cashirada waa muhiim. Aad iyo aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.